Gal abwaanka.
Wax weyn oo haayaa horta, aan wax weyn oo haayaa ninkan, wax weyn oo Faamiliga ah weliba.
Waa idin sheegay. Waxbaa laga duubay aan iri wiilka waxa loo diiday, loo dilay lama joy, waxa la weydiiyey cajaladihii.
Jabri wuxuu ku leeyahay dagaal Harti baa bilaawday.
Oo ay leeyihiin waa Majeerteen miya?
Ma garan karnaa Hartida Majeerteenka iyo kuwo kale waay hartida Majeerteen iyo Dhulbahanta haddaa maqasho, ma fahanti?
Yes.
Labadaas harti laysku dhahaa. Marka ii sheeg, inta kale gaagaab waaye, harti gaagaabaa la yidhaha. Inta kale wax nafla ma leh, laakiin haddaa maqasho harti waxa waaye Dhulbahante iyo Majeerteen, xooggana waxa waaye Dhulbahante, inta kale waa iska harti gaagaab. Aniga saasaan u naqaanaa. Gaagaab.
Xasanow, aadan Kuu salaama saaxiib, aadan kuu salaama nihow. Aniga arrinaan kuu wadaa. Ninkan waxaa waaye, waxaan soo ogaaday Kismaayo hadda yaamaha jira, moogtahay in micnaha oo qaniis yahay oo meesha nin ku qaba, ma fahat, oo in lasoo wasu aada xagga. Arrinkaasna arrin cusub waayo oo dadka soo maqla, ma fahat. Toobigiina iyo waxaa ka hadlaysin, laakiin weli si fiican uma fahmin. Ayadana waa ka qayb qaadan doonaa si fiican oo noogu sharaxa ama dadka kale aan fiirin doonaa qaabkay.
Haa, muudka u gala marka.
Ma sii daaya, sii daaya, waa la dhabaa jabra.
Queen.
Qaniiska waa la dhabaa.
Queen Jabra, Queen Jabra asaga horta loo qoran maahano. Ah, Queen Jabra, Queen Jabra, Queen, Queenaysa miyaa mise Queenay noqonay? Queen mise Queenayso waa?
My queen, queen waay.
Kuwiinayso, kuwiinayso noqonay, kuwiinayso.
Okay, Queenayso noqonay, Queenayso Jabra. Arrinkan qooqaaga ay soo korsatay Qadarqadan ayaa lagu goobtay, waxaana ku goobteen caruurtii ay dhashay Qadro ayaa la yidhi. Maxaad kala socotaa? Waa la shir qoole, waa la garaacay. Ayadii live bay soo dhigtay, waxay tiri way ku habboon tahay. King Aji ka soo baxa muudka, brother.
Haa, wareedha, horta waxaan si aad u salaamaa generaalka guud ee kuliyadda dagaalka nacala talaata.
Toos ku soco.
Niyow, arrintan weli ma baslo, generaal. Annaga waa ogtahay oo fallaqada iyadii iyo hubkeennii iyo waxayna waa noo diyaarsan yihiin, maadaama hadda la leeyahay kii yaraa laftuu qaadaa la jibiyey oo taleefani iyo waxbaa intaa isdaba maraya, daaha gadaashiisa howl adaga ka socoto. Sheekadaasna waa kusoo gaarta soo ninka la yidhaahdo general. Marka yarkaan qooqaaga Haa.
Daaha gadaashiisa. Daaha gadaashiisa oo arrimaha qooqaaga mase arrimihii kale?
Qooqaaga. Maya, arrinta qooqaaga yarka xataa dadka qaara waxay ku leeyihiin waxyaabo badanaa jiro. Marka qooqaaga inuu soo fadhiisto, arrimo badan qarxiyo.
Ha hadlina.
Falaqada
Gabadhii wuxuu yiri, tiri ha hadlin, aniga intaan ka hadlaayo.
Waka marka arrimaha daaha gadaashiisa ka socdo, bal falaqada aan isku biirbiirino, aan qiyaasno, ilaa waa la qiyaasaa mutu. Waa qiyaasi karnaa. Aa daaha maxaa ka socdo, yarka maxaa gaaray, maxaa ku kalifi inuu gabadha yiraahdo ha hadlin oo ha hor cararin. Intaa ani kasoo hadda gabadha xataa waxay tiri Cabdullaahi yow soo wada bax. Cabdullaahigan sheekadan rool intee la egu ku leeyahay waay. Marka nin sheekadan waa adag tahay. Ha Jabrana nin reer Kismaayo waa ogtahay, sirtiisa lama gaarayo. Reer Kismaayo waa dhib badan yihiin. Marka niyow arrintan qadaqarinaa soo hadli doonto, yarkan wax badan uu sheegi doonaa. Arrintan way fogaanayay meesha hadda annaga aan dhigayna meel ka daranay tagay si toosa.
Qooqaaga qaranka.
Haa, arrintan dad badanaa soo gali doona, xataa mission adagaa ku jiro meesha. Ani hadda markaan wax soo dhegdhegeeyey oo wax fiiriyey, laakiin wixii dhibka jira daha gadaashiisa, wixii inta ugu badnaa muhiimaddii ee ka socda hadda keliya waxaana loo soo bandhigay in yarkan la budeeyey oo laisugu tagay oo laftuu qaadaba la jebiyey. Waa intaas inta hadda annan lasoo gaarsiiyey video hordhiciisa aragna mugta. Maxaa socda waaye marka.
Okay, yaa kaloo hadlaya marka? Queen quman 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 mud ka soo baxdee baashan baasha wad.
Ah, qumane baasha dharaan dhirayna.
Hooyadii soo korsatay qooqaaga oo qadarqadan ahayd yaa oo arrin kale ku fasirtay, tiri wuu ku saxsanaa in la garaacay tiri. Arrinkaas ma maqasheen?
Waxyaabahan ku sheegaya ka mid tahay qadanqaran hadallada laga hayo hordhacay ka mid tahay, soo ma ogid?
Haa.
Ha, no face dhegsata maxaa keeni kara marka?
No face dhegsatay cunugaani way soo korsataa layidhi.
Ha, marka wiilkii ma wax badan uu soo qarxin doonaa?
Tuure, ku soco, ku soco ugaas.
Yaa.
Ha, wiilkan naftirkiisa ama arrin kale oo waaliya uu hayaaba oo asagii qadan qaran ee tahay naftirkeeda, taa naftirkeeda mis weydiisay ninka la yidhaha general?
Walaa arrintaas waa dhici kartaa, laakiin ninkii maadaama maanta layskugu tegay, la garaacay, wax badan baa meesha ka soo baxay, ma fahanti?
Innaa lillaah. Horta horta Qolka xaabadiisa waxaa noqon lahayd yarka hadduu hadlo oo asiga Qadan isqabtaan.
Oo qaaga qaranka.
Ma maqli jirtay? Annaga iskuma dirnay, waa istusnaa.
Haa, maya, way soo socotaa hadda sheekadaas maahano.
Yarka Way soo socda. Yarka horta hadduu hadlo asaga iyo Qadan, waxaa u malaynaya 6 months falaaqo fiicana meeshaa kasoo baxayso.
Haa, marka qaaga qaranka akhyaarta waa la garaacay, si xun baa loo dilay, yaa waa la bahdilay maanta. Wax lala yaabaa ka dhacay meesha. Yaa marka maxaa kala socotaa? Waa sheekada haddaa wax kala socoto, welcome abwaanad ah.
Hal mid aan ku fikiray, hal mid aan ku qiimeeyey.
Hadla ku kale aan hadlo.
Haye.
May, sababta ninkan loo Sababta ninkan loo garaacay wax yaraan ka dhihi rabaa.
Haye.
Ninkan soo moogid Qooqaaga iyo Jabra inay Muqdisho ay wada joogeen intoos hadda Kismaayo imaanay ka hor. Marka ama lagu heystaa ama lagu qabsadaa, macnaha Jabra iyo waa ogtahay Jabra waxaa waaye nin dhiiqaysta waaye Somaliland iyo meelahaas ama goloof isu gashtay. Marka sidaas darteed maxaa saaxiib u tahay arrinka ama dhinacaas laga soo gala ninka, ma fahanta? Saasaa u malaynaya.
Haa, maxaad see u malaynaya, brother?
Jabra iyo ninkan waxaa waaye Xamar ay isla joogeen. Marka saa Jabra macnaha ula socon kartaa iyo ninkan waxaa waaye dadkana waa cayaa moogta Somaliland oo kale waxaa waaye hadda waxyaalo badan oo ka sheegaa marmar oo goloof iska gashtaa, ma fahanta? Marka sidaas darteed dhinacaasa dhinaca Jabra laga soo galaa umalaynaa inay saaxiibihiina umalaynaa, waayo kii Xamar isla joogay, banooniga isla ciyaarayay iyo dhexdaasa hadda Kismaayo soo laabtay, ma fahanta?
Aan kuwada dhahay aan ku geeyo Aan ku geeyo goboladaas, waa iga diidow dhahay.
Ah, may, waa dhinacaas bay ninkan laga soo galay, ma fahanta?
Haa. Marka haye, Qadra
Sheekada laakiin Qadar maxaa soo geliyey dhinaca aan saasa u fahmay, laakiin Qadar maxaa soo geliyey?
Qadra qadan Iidaa soo korsata maahano.
Haa, ayadaa soo korsatay.
Iidaa soo
In la dilo la iskugu tagana sida wiilkii hore uu sheegay, wallaahi waxyaalo badan aa soo baxayo hadda annaka naga qarsan. Taasaan ku leeyahay. Hadda intaan ka maqnaa gabaraan weydiinayay, waxay tiri Qadrooy bombooyin qaraxaa soo socday tiri social mediaha ay tiri oo la qosli doono, ma fahantay? Naagtan fanaanadaana waa ogtahay waxyaalaha qaarkood ayaday quseeyaan. Marka waxaa loo baahnaa cunugan ay soo korsatay inayna ilmaheeda ku dalbanay ahayd. Wax kalaa jira, laakiin wax kalaa jira. Marka wiilkan wuu ka hadli doonaa la yiri, saasay dhaheen gabdhaha. Aniga ayada si fiican u yaqaana, anima aqaane.
Okay, kolley.
Qadray ilmaha in lagu dalbado sababa keenayso ninkii waxaa waaye nin 20 jira waaye. Ayada macnaha maanta lacala canaana haddii is dhahdo waxaa laga yaabaa inuu macnaha xoog sheeganayo ama uu si waadina camal u xushmaynin. Marka waxaa keeni kara dee sababaha in dhalinyaro kale lagu dabto dhagaha ka garaacaan dee waxyaalahaas camal keeni kara, soo moogid?
Haa, waxyaalahaas iyo waxyaalo wiilku uu ogyahoo kalaa jiraa la yiri.
Aad iyo aad.
Haa.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Anigana wax ka duwanaa idiin wadaa. Horta Qadan Qaran wiilkan ma korsinin. Korsiimada joojiya. Korsiima haddii hal sano iyo bar ay tahay, korsiimo waa khatrooy, laakiin hal sano iyo bar ka badan wiilkaas lama joogo.
Haa, laakiin gabdhaha Isaaqa waxay leeyihiin oo magaaladan
Been waaye.
Maya.
Maamo, been waaye.
Sug. Sug, sug. Qadra u kaadi, naga dabagee marka.
Soo baa
Haa.
May, naga dabagee maadaama aad tirin lama korsan.
Wiilkan, maamo, Khadro, Waxaa la dhahay maama Qadan gurigeeda dhalinyaro badanaa imaadaan.
Hoostoodiisa naga dabagee marka.
Marka wiilkan waxaa la dhahay qooqaaga gurigeeda ayadaa keentay. Marka ciyaal dhalinyaro badanaa joogto oo wax ku duuduubo. Marka cunugan dadkiiyow ka dheereeyey, ma fahmino, oo xayeysiin badan. Cunugan Xamaroo tegey, cid kastuu ku xiran yahay, Daaroo la heshiis yahay, abtiyaashiisa Isaaq, Hawiye, cidow nacyahay ma jirto.
Sax.
Marka ninkaa xisaabow la imaaday, marka xisaabtii inuu wax dhiibi waaye, marka xisaabtii iyo wixiiyaa wax maqan yihiin. Marka ninkan wuuba ka guuraybo, guri weynuu degan yaha la Hargeysa keligiis.
Marka maxaa isku keenay wiilasheeda iyo asaga maxaa isku keenay?
Hadda hadda Waxaaba israadinooyabo Habar Jeclo iyo Qadan Qaran oo Habar Yoonisa Aabiis bursanoy sheekad wayba ka tagtay qooqaagii waxaas.
Oo hadda ma waxa lee muu dhintay? Waa maxay qofka dhulka yaa lagu tukanayaa?
Waa nool yahay, waa nool yahay, waa laisugu tegayaa la dhahay bis.
Ama sawirkan waa maxay Xasanow?
Fiiri, ila geedka waa iga xiran yahay, anna fiiriya halkaas kusii jeedaa.
Ama sawirka fiir, sawirka qofka lagu
Maada dhegeyso.
Sawirka caadi waa Toobiga lagu kululeyna horena wada caadi waa.
tukanaya.
May Sawirka maxaa tiri, Qadro?
Fiiri.
Muu dhintay?
Habar wuxuu yidhi Habar Yoonis iyo Habar Jeclay ka dhex dilaaci doontaa. Aniga sida leeyahay, Fanaanada wiilkan waxyaalo badan uu ka duubayaa la yidhi.
Maya, sawirka maxaa qaldan? Sawirka maxaa ka qaldan?
Ana hadda intaan ka maqnaay oo dhan Ha, kuwa Isaaq oo magaalada ila deganaan weydiinayay oo
Qadrada laftigooda jiifto wax ka duubay dheh.
Afka Allah kuma gooyo haddaan soo wada.
Fiiri.
Walle Qadra aadan warkeen iska dhaaf.
Pointiga waa kaasaan.
Haa, siraa dhacday.
Haa, waxaa la yidhi fiidiyoyaal badan ayuu ka duubay. Ankay hadday Habar Yoonis tahay, war anigaba Habar Yoonista ay dhasho hooyaday, laakiin waxaa la yidhi waxyaalo badan oo wiilkan faraha ku haya ayaa la yidhi. Marka waxay ku dalbataa la yidhi. Horta Ilaahay waxaa loogu mahadcelinaa waxba gacanta kuma una wadan aan taleefankiisa ahayn. Sir badanaana soo fakan doontaa la yidhi. Waxbuu ka duubay fanaanada, fanaanadna ma ahan gabadhaan ha hadasha, ii sheeg magaceeda in qaran walba saasaa la yidhaahaa.
Qadra qaraan qaraar qaraar.
Haa, marka Marka hore ku qaldamo fanaanad lahay, fanaanad maa naagtaani waa tubaraac.
Qadar qaraar.
Marka adigu waxyaalo badanaa banaanka usoo baxay aa la yidhi. Cajaladuu ka duubay, fiidiyaaluu ka duubay, waxbuu ka duubay, waa sida la ii sheegay. Anigu Hargeysa ma joogo, marka sheekadaasa lala socdo.
Okay, iisug marka iimuud iigal ee abwaanka waraa hadda soo baxay. Marka abwaanka waxaa tiri 2 bilood laguma korsan qof kow. Qadra hadalkeeda marka abaay qadra sii darane dhegeyso.
Hal sano.
Waxbuu ka duubaa Tiri i dhegeyso aan dhamaystee.
Xuseen, hal sano baraan ku dhahay.
Waxbaa ka duubay ala soo maqlay. Waa hadal weyn waa iyo kaaga markii laisku keeno, waayo cunina soo korsan iyo inuu wax ka duubay waa iska ku egyihiin. Marka ninkan intuu ka yimid markiisa hore haddaa kogta abwaanka ku soco.
Niyow, ninkan qooqaaga ani markaan soo baaray, Khatroy, markaan ninkaanaan soo baaray, ninkan Qadan Qaran markii loo bixiyey, ninkan Qadan Qaran markay qayli jirto waa qaranka qaranka dhihi jirta. Cunugaana maalinoo suuxiyaa lahay, suuxaaga qarankaa lihi jiri. Magaciisa hore suuxaaga qarankaa lihi jiri. Bacdi wuu suuxay, way isbarteen Qadan Qaran, way isbarteen ase hooye camal ima fahminoo iyo dadkan fahmisyada iyo ada gurigeeda dad badanaa joogo oo caan ah, ma fahanti?
Haye.
I don't have to mention it. So marka wiilkan adig qof oo hooye ah oo maanta ceesh i siisay, ani horta wax ma ka duubi lahayn horta. Because markii hore a khalad la isku raacay, Khatroy. Haddii maanta
Suuxaaga qaranka hadalkaas idin fahmaya waa igu cusub, iguma cusbo magacaas waa maqlay.
Wuu suuxay, wuu suuxay. Xuseen, soo baaraan ku dhahay bobo, wuu suuxay.
Waa Xasanow, waa runtiis, waa xee heetay, maxaa la dhahaye tan
Dabaaldegii Somaliland mataqaanaa 2008 sanadkii
Informationka noo dhameeya ninkan.
2024.
Abwaanka informationkiisa aan dhegaysan horta. Abwaanka war badan buu noo wadaa. Ku soco, abwaan.
Marka waxa waaye hadda ka hor waxaa dhacday, Khatra, UK aan kula joogaa naftiga. Hadda ka hor haddaa xasuustaan, BK maroo UK imaan jir ma ogeedeen?
Haa.
Xidigahu ku jiri jiray, wuu ka baxay, waa uga baxay mataqaanaa lacagta wax naga siiyaa la dhahay. Lacag fiicanoo UK ka qaatina waa kii uu ka baxay.
Waa oga.
Marka cunugan gurigan hal sanay barma lagu haayey. Xaflada iyo misku raaraaci jiran, wax ma layska soo duuduubi jiri. Ninkan way u kala kacday Xamar. Xamar lacagaa taal, runtaan kuu sheegaaye.
Xamar lacagaa taal, waa ogahay inay
lacag yaab laa taalla. Halka fiideo oo cunugan xayeysiinoo 500, 600, $1000 cuntadiisuu kusoo qaadanaya. Cunugan hadda Hargeysa wuxuu degan yahay Qadan Qaran, guri camalkeeda camal oo villa uu degan yahay. Marka wiilkii Qadan Qaranna orodow ku dhaafay financial, ciyaalkeediina orodow ku dhaafay. Waxna waa dhiibi waaye. Marka maxaa marka waa lagu jukeeha waay marka.
Waa lagu jukaynaa, sheeko ka culusna daabwaana waa sugayna.
Yani ma waxay leedahay maseer ahaan bay ku dileen, yani maadaama isaga sigsays u noqday way ka maseereen, miyaa ka wadaa?
Absolutely. Walaashay. Maxaa fiiri maanta wiil aad soo korsatay.
Wareed abwaanku ii kaadi inaad Anaa kula xoojinaya hal mar ii kaadi inaaro fiiri.
Lacag la rabaa.
Abwaankow, BK waagu London noogu yimid, wiilkaa Mo la yidhaahdaa keligiis wuxuu siiyey 1.5 million uu siiyey lacag, wuxuu gunuu qaatay.
One more yaa siinayo?
Mo yarkii orodyahankaa siiyey, waa tuu aad u soo dhaweeyey oo uu yiri ninkaan heesihiisa jeclahay.
Yarkii saaq ahaa.
Iyo MP-ga anaan kugu daray iyo MP-ga Richmond MP-ga Richmond oo lacagta la yuudka.
Ii kaadi inaan iyo
Okay, kala hela, kala hela, kala hela, informationka oo fiican yahay, ku soco.
Inaad ii kaadi, waa runtaa. Horta topigan uu sheegay ninkan abwaane waa nin very updated nin wax og waaye, laakiin inaad midaan rabaa inaan kuu sheego, gabadhan Qadan Qarane way dhooqaysato, galoofsiyay xiratay, jifay kortay, waatee reerkeeda ay duulinaysay. Gabadhaan hadda xogta ugu macquulsan oo baraha bulshada taalo, xogta ugu macquulsan ee baraha bulshada taalo, male maqlaa, general?
Ha ha ha.
Xogta ugu macquulsan, gabadhan dhaqaalaheeda jeebkeeda hadda wuu buuran yahay, xafiiska ciray ku xiran tahay, dhaqaale iskuma qaban. Niyow, sheekadan kulla xadasat laha xadiis, 32 years ka badanaan ku jirnaa baraha bulshada. Arrinta laysku haysto waxay tahay, niyow, yarkan jaanis macaanu helay, gabadhu wuu duubay Qadan iyo taleefanadeeda iyo budhuubudhuudeeda iyo waxyaabo daaha gadaashiis ku socday yarkan gacanta ugu jiro.
Halkaasa.
Way aamin niyow, bahashaan lacag ma aha. Qadan haddii maanta uu ninkin oo Sacad Muuse uu meesha fadhi lahaa waa oran lahayn, laakiin gabadhan way dhooqaysatay, reeree kortay, jeebkeeda maanta wuu buuran yahay, waana gabar habaryoonisa, lagamaba celiyaba hadda filada soo moogid toos niyo way ku dhex cadaysataa, way ku dhex cadaysataa.
Kingiyo. Adaa ku watay maamaha yar ay soo dhacday masa korsan, haddaa korstidin macnaa inuu ku qaniini doono lagama yaabo. Marka arrinkii waxaa waaye ninkan hadda ayadaa soo korsatay cunugan.
Maya, koritaanka inaad iska daa, waxaa qiyaastaa yarkaan muxuu hayn karaa.
Maantana waxaa waaye
In ma adeerayaal, laba qof hadday isla hadasho waa nagu xumaanaya topiga hal iyo hal habeel ah.
Maya, abwaanka waxaa rabnaa, abwaanku inaan waxaa noo sharaxdaa yarkaan ma ayadoo rag dowladda ku jirta oo la hadlay soo duubay, ma rag baraha bulshadu ka duubay? Waxaan uu yarkaan ahaaye maanta dadka loogu fasaxay.
Jiif.
Yarkaan maanta
Jiifka, qolka jiifka.
Wakaa yarkaan lix qof niyo, maanta ninkaan lix qofaa lagu dilay. Abwaanka bahasha si fiican u dhex gala.
Bahasha dhex gala abwaanka.
Wax weyn oo haayaa horta, aan wax weyn oo haayaa ninkan, wax weyn oo
Hoos u dhex gala.
Waa idin sheegay.
Familiga ah weliba.
Waxbaa laga duubay aan iri wiilka waxa loo diiday, loo dilay lama joy, waxa la weydiiyey cajaladihii, cajaladnamaha ayuu yidhi waa keenahayaa iyo waad haysaa ee waa naqaanaaye nagey meesha. Wiilkan waa la garaacay si xun oo xun oo xun ah. Abwaan iyo adigaba si fiican ah loo garaacay wiilkan, inuu ka kici doonana u malayn maayo. Marka yaa ben laysku sheegin, cajaladuhu ka duubay sir ah. Xaajiyaddu ayaduna waa og tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ku socda.
Kuriina.